Anoo wanaagsan idilhaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay deegaanada Soomaaliya degto iyo guud ahaanba caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Iftiin TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warku hadduu Alla idmo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Subeer Maxamed Maxamed Subeer Galeydha. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo tababar u furay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waraaqihii aqoonsiga kala wareegay Midowga Yurub iyo dalka Shiinaha. Magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo dhoweeyey Jaamac Kuutiya oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda Galmudug ayaa daafurtay dib u eegista dastuurka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa harimo sharafeed u sameeyey mas-uuliyiintuu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay xadhig loo geystay muwaadin Etoobiyaan oo ku xidhan dalka Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.